Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu halkan kula yeelanayno musharax madaxweyne mudane Cumar Cabdulqaadir Axmed oo loo yaqaano Cumar Fiqi. Cumar Fiqi waxa uu sanadkan doonayaa inuu u tartamo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in doorasho xiiso badan ay sanadkan ka dhici doonto dalkeenna, iyada oo dhowaan heshiis lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan Cumar si gaara uga wareysanaynaa, musharax madaxweyne, xaaladda guud ee wadanka kadib heshiiskii Muqdisho ay ku saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale ka wareysan doonaa qorshihiisa siyaasadeed si kooban ee ku aadan wadankan sida uu u maamulayo haddii uu guuleysto iyo howsha ololihiis siday u socoto. Waxaan si gaara xoogga u saari doonaa musuq maasuqa oo noqday waxa ugu weyn ee walwalka iyo walaaca laga muujiyo dowladnimadeena guud ahaan iyo khaasatan marka la joogo marxaladda doorashada ee xiliyadan oo kale. Waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah. Waxaan rajaynaynaa in dad badan ay xog ka heli doonaan macluumaadka bixi doontid. Ugu horreyn, xaaladda guud ee wadanka ayaan ku hormari doonaa. Mudane Cumar, ishaysi dheer oo xagga siyaasadda ah kadib oo madaxdii federaalka, kuwii dowlad goboleeda ay isku haysteen qaabka doorashada loo gelayo, Muqdisho 27-kii bishii May waxaa lagu saxiixay heshiis. Sidee kuula muuqday heshiiskaas?
Dabcan heshiiskaasi waa soo dhaweynay. Waxaan u arkaynay inuu yahay heshiiskii markii horeba uu caqabad ku noqday madaxweynihii madaxweyneedkiisii uu dhammaaday oo welina Villa Soomaaliya fadhiya. Muddadii dheerayd ee la dalbanayay waddanka inay doorasho ka dhacdo, waxay ahayd heshiiskii la sugayey ee ahaa in doorashadii ay dhacdo bedeli lahayd maamulka hadda jira ama u cusboonaysiin lahayd mas-uuliyadda ama muddoxileedkoodii. Marka heshiiskaas waa soo dhaweynay, waxaana rajaynaynaa inuu noqdo heshiiskii suuro gelin lahaa doorashada soo socota. Tallaabadii ugu horreysay oo ahayd in guddigii doorashada laga heshiiyo, mucaaradku way gudbiyeen xubnihii liiska ay lagu tuhumayey inay yihiin shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha nabad sugidda iyo hay-adaha ka shaqaynayay. Waxaan rajaynaynaa marka liiskaas liiska bedeli lahaa in lasoo gunaanado usbuucan dhexdiisa oo guddigii uu dhammaystirmo. Tallaabadaas haddii lagu guulaystana, tallaabada ku xigta waxa waaye guddigii inay ayagu la wareegaan mas-uuliyaddii daadihinta doorashada iyo hanaankii doorashada iyo arrimaha farsamada, oo ay tababar iyo iswaraysi iyo doorashadooda kabacdi ay soo saaraan jadwalkii doorashada uu ku dhici lahaa, oo ay ugu horeyso aqalka sare, ay ku xigto aqalka hoose, ay ku xigto baarlamaanka iyo guddoonkiisa iyo nidaamkiisa doorta markuu soo baxo, iyo madaxweynaha oo la doorto ugu dambeyntii. Marka heshiiskaas waxaan isleenahay waa heshiiskii muddada dheer dagaalka loogu jiray oo suuro gelinayay doorasho inay dalka ka dhacdo xor oo xalaal ah oo heshiis lagu yahay oo wadar ogol ah.
Heshiiskii 27-kii May wuxuu dhigayay in 60 cisho gudaheed doorashadu ay ku dhacdo. Qodobo ka mid ah marka heshiiskii dib loogu laabto, waxaa muuqata in dib uu usii jiitamayo in guddiga dadkii lagu muransanaa in lasoo gudbiyo oo kale, in la magacaabo guddiyada weli lama magacaabin. Marka ma is leedahay waqtigaas la qabtay doorashadu way ku dhici kartaa?
Waqtigaas doorasho kuma dhici karto, laakiin waxaan isleeyahay waayo muddada aad bay u kooban tahay. Howlaha la qabto, la rabo in la qabto ee doorashada, muddadaas ma ku dhici karto. Waxaan is leenahay waxay ahayd muddadaas markay soo gaabiyeen, waxay ula jeedeen in aysan daahir dhicinin oo si deg dega loo bilaabo doorashada, processkuna uu si deg dega u bilowdo. Laakiin waxaan isleeyahay doorashada ugu yaraan 4 bilood bay u baahan tahay, oo 60-kaas inay 60 kale ku darsanto ayaan malaynaynaa. Muddada ugu horreyso aan dhihi karno madaxweynaha waa la dooran karaana waa September, October. Marka 60 casho ayagu way dadaaleen inay shacabka u muujiyaan inay ka dhab tahay in doorasho dhacdo, in la dedejiyo processkii doorashadu inuu bilowdo ayay ula jeedeen. Laakiin dhab ahaan si practical marka loo fiiriyo muddadaasi waa yar tahay. Haddana waxaad moodaaba waktigii hadda already usbuuc baa dhammaaday, welina guddigii lama soo dhammaystirin. Usbuucaan kale inay qaadataa laga yaabaa. Waxaan isleeyahay ilaa 15-ka bishan June in guddigii iyo hawlihiisii aysan dhammaystirmin. Wixii ka dambeeya inuu markaas jadwalku soo bixi doono.
15-ka in lagu dhamaystiro ilaa shan Puntland iyo Jubbaland oo lagu eedeyn jiray in doorasho ay qabsoontay aysan raalli ka ahayn oo doorasho ay dhacday aysan raalli ka ahayn, guddiyadooda waa soo gudbiyeen.
In lagu dhammaystiran rajaynaya.
Maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo qaybta Somaliland oo laga rabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Weli ma aysan magacaabin. Waxaana intaas gudoomiye aqalka sare waa soo magacaabay xubnihiisii, xafiiska ra'iisul wasaare u gudbiyey. Xubnahaas aan hadda kuu sheegay waxaa lagu tiriyaa inay madaxweynaha xagga siyaasadda ay isugu dhow yihiin. Marka ma is leedahay in ay soo magacaabi waayaan guddiyadooda waxaa sabab u ah xagga Villa Soomaaliya oo weli looga dhegan yahay?
Wallahi lama oran karo, laakiin su-aashaada qaybteedii koowaad, aniga weligeyba ma aaminsanayn inay Jubbaland iyo Puntland ay doorasho inaysan dhicin aysan rabinin. Waxaa sida eed waxay ahayd aan jirinin. Mar walbaba doorasho inay dhacday rabeen, laakiin doorasho loo siman yahay oo xor iyo xolaalay rabeen inay dhacdo. Doorasho nin leeyahay inay dhacdo ma ay rabinin. Waxa la isku haystana intaasay ahayd. Marka eeddaas inay sax tahay anu ma aaminsanayn. Haddana waxaa caddayn u ah inay durbadiiba soo gudbiyeen liiskii xubnihii laga rabay oo aysan la daahin, inay mar walbaba doorasho u taagnaayeen. Waxay difaacayeen ay ahayd doorasho xor oo xalaal ah oo wadar ogola oo loo wada dhan yahay. Qaybtan labaad oo raggii mar walbaba lagu tuhunsanaa inay jaal la yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday, sidii lagu yaqiinay dad madax bannaanba inaysan ahayn baa lagu tuhunsanaa, oo aan u madax bannaanayn go'aamadooda, oo mar walbaba ka qaata ama ka suga amar ama talo madaxtooyada. Haddana maadaama ay weli soo magacaabi laayihiin dadkii laga rabay, de kolley sabab baa jirta. Inooma muuqato sabab ay mas-uuliyaddaas u gaarka ayaga u soo magacaabi laayihiin haddaan meel kale laga haysan. Meesha keliya laga haysan karana waa madaxtooyadii awalba ayaa marna jaal kala ahaayeen ama ka qaadan jireen. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ilgaaru idinku fiirihaa. Waxaa laydinka rabaa doorashadaas inay daahdo inaydan sabab u noqonin, oo xubnihii laydinka sugayay aad si deg dega usoo gudbisaan si jadwalka doorashada uusan dib ugu dhicin.
Xogaha aan si gaar oo helay waxay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada hadda ay ku dhiman yihiin guddiyada, in musharaxiinta qaarkood ay ka codsanayaan in xubno loogu daro guddiga ay soo magacaabi doonaan. Xaq ma uu leeyahay qof musharaxa inuu xubin ka helo guddiga doorashada?
Maya, arrintaas marba waa khalad. Doorashadu waxaa la rabaa inay xor iyo xalaal noqoto. Xor iyo xalaal say u noqotona, in nin musharaxa oo tartamaya uu yidhaahdo guddigii doorashada wuxuu maamulaya xubin ha la iigu daro waa khalad, lama aqbali karo. Waxay sabab u tahay musuq maasuq.
Ma madaxweynaha keliya oo musharaxa ay qalad ka tahay mise mucaarad?
Qof kasta, xataa ninka xildhibaanka u tartamaya oo musharax xildhibaana, inuu yidhaahdo guddiga xubin ha la iigu daro waa meel ka dhac. Waxay ku tahay gef integrity-ga amase kalsoonidii doorashada, waayo qof meesha ku jira oo adiga kuu shaqeeyo oo xogtii meesha ka socota ku siinayo oo aad amar siin karto, doorashadu see xor iyo xalaal u noqonaysaa? Marka maamul goboleedyada guddiga macaabistu hadda ku dhiman yihin, waxaan leenahay xaq la idinkuma leh in qof musharaxa uu idin weydiisto in xubin loogu daro. Adinkaa u madax bannaan si doorashadu inay xor iyo xalaal noqotana adinkaa laydinku aaminay xibnahaas oo da shacabka uga mas-uula. Waa inay noqdaan xubno ka madax bannaan qof tartamo ah, waa inay tahay xubin ka madax bannaan dadka shaqada haya oo aan marnaba influence aan lagu yeelan karin ama saameyn aan lagu yeelan karin. Marka haddii madaxweynaha loo diiday inuu dad ku darsado xubnaha, musharaxiinta xildhibaanadana waa inaan loo ogolaan inay iyaguna xubin ku darsadaan guddiyada, ama ha ahaadeen kuwa heerka maamul goboleed ama ha ahaadeen kuwa heerka federaalka.
Mudane Cumar Cabdulqaadir Axmed, aad baad mahadsan tahay. Waddanka Soomaaliya aad ayaa waxaa loogu tiriyaa amaba uu kaalmaha uga hooseeya ku jira marka laga hadlayo musuqa. Waddan musuqu ku badan yahay qaaradda Africa o dhan ayaa sidaas ah. Maba kusii jirto marka la joogo xilliga doorashada. 16kii waddankan doorashada ugu musuq maasuqa badneed 69kii kadib ayaa la sheegay inay ka dhacday. Ka waran, ma kugu jirtaa kalsooni ah in waddankan doorasho xalaala oo xura, midda baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, ay dhici karto?
Waa dhici kartaa. Horta wax oo waxaan dhici karin ma jiraan, laakiin xilligan waxaa la rabaa haddii ay dhici weydo 100% in laga hortago corruptionka ama laaluushka ama musuqa noocuu doonaba ha ahaadee, in la yareeyo oo la geeyo meesha ugu hooseysa. Marka run ahaantii ceeb bay nagu tahay in shacabkeenna iyo mas-uuliyiinteenna intaba musuq maasuqa ay la noqdaan dad la nool, musuq maasuqa iyo boobka dad lagu yaqaan, dad magac ku leh. Ceeb bay nagu tahay, dowladnimadana waxay ku tahay dhaawac weyn. Marka waxaa la rabaa wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey inaan anaguna ka hortagno. Marka si looga hortago musuq maasuqaas iyo boobkaas iyo gadashada codka iyo laaluushka, mar walbaba waa inuu jiraa xil ka saaran mas-uuliyiinta dalka, maamulka haysa, guddiga doorashada, musharaxiinta, dadka lagu tuhunsan yahay inay howlahaas qabanayaanna qaabkii looga hortegi lahaa loola yimaadaa. Annagu ka campaign ahaan waxaan aaminsannahay oo campaignkayaga ka mid ah inaan la dagaalano musuq maasuqa, inaan la dagaalano laaluushka, inaan la dagaalano codka la gadanayo si kastoo ay ku suuroobayso.
Run ahaantiina waxaa noo qorshaysan saddex qodob, saddex tallaabo in la qaado. Tallaabada koowaad waa wacyigelin.
Si laaluushka iyo musuq loo dhimo, saddexdaas qodob in la qaado kayi.
Kow waa wacyigelin in dadka la sameeyo, oo waxaan inay tahay xaaraan, inuu Ilaahay xaaraantinimeeyey, inay tahay dembi, inaysan dowladnimada iyo dadka ku ficnin. Ninka xildhibaankaa ee aad wax kala gadateen berri adiga kuma matalay, maxaad kala gadateen wixii marka xaq uma leed berri inaad tirahda anaad i matalaysaaye, maxaa waxaan ii qaba, waxaan ila raadi.
Haddaad adoo ah ergadii aad kursi ka gadato, aad cod ka gadato.
Shacabkii iyo ergadii, waayo ergadu shacabkay matalaysaa. Waxaa la rabaa shacabku inuu yidhahdo ergada ma qaadan kartaan laaluush. Waxaan rabnaa dadka codkayga aan ku aaminayno waa inay yihiin dad nadiifa oo berrita noo adeegi kara, oo dowladda wixii aan ka rabno adeeg iyo xuquuq aan ku lahayn nooga keeni kara, oo waajibkaas lagu heshiiyo. Maxaad noo qaban kartaa, maxaadna tari kartaa, maxaad dalka tari kartaa, laakiin aysan ahayn inta wax la gala gato nin walba meeshu raba uu ka baxo. Marka horta in laga wacyigeliyo shacabka annagoo isticmaalayna bulsho weynta, miidiyaha, odayaasha, culummada, inaanu si active ah dadka looga wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay laaluushka iyo cod kala gadashada iyo siday u fashilisay nidaamkiini dawliga ah inuu shaqeeyo. Midda labaad, waxaan rabnaa in dadka codaynaya ama erge ha ahaadeen ama ha ahaadeen xildhibaanadu markii ay soo baxaan oo ay madaxweynaha dooranayaan in codayntoodu aysan sir noqonin.
Xildhibaanka in codkiisa sir aan laga dhigin.
Xildhibaanka markuu madaxweynaha dooranayo codkiisa waa inuusan sir noqonin.
Sidee?
Oo la yidhaahdo markii la yidhahdo hebel hebel waa codeeyey, wuxuu u codeeyey hebel hebel oo
Hebel wuu codeeyey, codkaas hebel wuu codeeyey, ninkii u codeeyna waa la sheegaa.
Ninkuu u codeeyana waa la sheegaya.
Xeer hoosaadka wuxuu dhigaa in codka uu noqdo sir.
Adduunka horta baarlamaan codayntiisu sir tahay ma jiro.
Caalamka oo dhan.
Caalamka oo dhanba. In baarlamaankeennu uu noqdo codayntiisu sir noqotana waxay ku tusaysaa inaanu baarlamaankeenaba xeerarkiisaba in la qariyo musuq maasuqooda ay ku wajahan tahay arrintaas. Marka xeer hoosaadka waa in la bedelaa, waa shacabku waa inay dalbadaan in xeer hoosaadka la bedelo oo ay pressure saara baarlamaanka, la yihahdo sir ma noqon karo codka, waayo ninkan xildhibaankaa wuxuu matalayaa codka asagu ma leh, shacabkii codayn waayo codkoodiibuu wataa. 40,000 oo qof, 50,000 oo qof, 100,000 oo qof ayaa laga yaabaa inuu codkoodii ku hadlayo. Marka dadkii ammaanadaas uu hayay iyo mas-uuliyaddaas uu hayay oo codkii shacabka u ahaa ma gadan karaa asagu? Sow raba ma yeeli karaa? Maya. Dadkii uu codkaas ammaanada lahaa ciddii uu u codeeyey inay ogaadaan xaq bay u leeyihiin. Waxay ka mid tahay mas-uuliyadihiisa oo ama dahafurnaanta waxa la yidhaha ama transparency-ga.
Dadweynuhu markay codaynayaan codkooda waa sir.
Haddii loo baado maya, sir maaha.
Inta badan aqlabiyadda qofka shacabka, marka sidaas darteed ayadoo xaggaas laga raacayo.
Maya, qofku waa qoran yahay.
In dee qofkii uu codkiisa inuu qarsoodin noqdo.
Maya, shacabku maaha.
Maxay dhimay qof?
Xataa dadweynuhu markay codaynayaan codkiisu sir maaha, magaciisa waa qoran yahay, cidduu u codeeyana automatically waa la arkaa.
Adigu marka waxaad ka soo horjeedaa in xildhibaan codkiisa uu sir noqdo.
Xildhibaan codkiisa waa inuusan sir noqonin, waa in la og yahay cidda uu u codeeyey oo lagula xisaabtamaa berrito.
Maxay taas faa'iideynaya marka?
Waxay faa'iideynaysaa kow horta musuqi in laga hortago, corruption, laaluushka in laga hortago, waayo xildhibaanku laaluush kama wada qaadan karo musharaxiinta oo dhan.
Haddii codkiisa ay caddaanayso cidda
Haddii codkiisa berrita la og yahay qofkii uu siiyey.
Waa gartay.
Hadduu lacag qaadanayana halkaa nin oo uu hubo iyo u codaynayo.
Waa gartay.
Hadday meesha ka baxdo in dad badan lacag laga qaatana, hal qof inaad lacag ka qaadato macnaha male, waad iska daynaysaa.
Waa very clear. Dadkii awood iyo saameyn ay baarlamaankii hadda ku saameyn karaan waa iska yar tahay. Dadweynuhu waa saameyntooda waa yar tahay. Xildhibaanada dhexdooda qorshahaas ma ka shaqey karaan?
Xildhibaanada ka shaqayn kara.
Sidee uga shaqeyn?
Annaga hadda campaignka annaga xildhibaanada nagu xiran oo aan rajaynayno inay soo baxaan, waxaan ku wada shaqaynaa aragti, isfaham iyo qorshe waddankan in wax laga bedela ah. Waxa ugu horreeya oo laga bedelayna ay tahay in doorashadu xor iyo xalaal noqoto oo lala diriro musuq maasuqa iyo laaluushka iyo codka la gadanayo. Marka xildhibaanadaas hadday gaaraan 30, 40, 50, ayagaa kow u istaagaya in codka xildhibaanka uusan noqonin sir ee uu noqdo dadweynuhu ay og yihiin, ummaddu ay og tahay xaggee u codaysay, yaa codkaaga siisa, maxaa sir ka dhigaya, sababta sir looga dhigaya maxay tahay? Maxay dhihi jirta Soomaalidu? Waxa la qariya qurun baa ku jiro. Maxaa loo qarinaa haddii xalaal tahay? Sida marka doorashada xor iyo xalaal loo dalbanayo waxay sabab u noqonaysaa in codkaaga la ogyahay meesha u codaysa xor iyo xalaaltii bay sugay.
Ay xaqiijinaysaa.
Ay xaqiijinaysaa.
Waa tahay Cumar, kulley ra'yigaas keliga qabtay, dad badan oo kula qaba haddii la helo oo baarlamaanka soo
Waa la helay. Shacabka iyo weliba gaar ahaan civil society-ga iyo miidiyahana waxaan rabnaa inay arrintaas xoog uga hadlaan. Laakiin sabab kaloo looga hortegi karo wax ma jiraan. Qodobka saddexaad baa dhiman.
Qodobka saddexaad waxa waaye, baarlamaanka intaan madaxweynaha la dooran waxaan rabnaa inuu mariyo bill amase motion ma la yidhahdaa lagu dembiyeynayo ama criminalization lagu samaynayo laaluush qaadashada, oo la yidhahdo ninkii musharaxii laaluush bixiya iyo xildhibaankii laaluush qaata 20 sano xarigaa way dembigooda, oo dembi laga dhigay laaluush qaadashada, baarlamaanka sharci la marsiiyo intaan madaxweynaha la dooran, oo baarlamaanka shaqada koowaad ay tahay, because waxaan rabnaa doorashadu inay nadiif noqoto, inay xor noqoto, inay xalaal noqoto, sidii dadweynaha loo leeyahay xalaal ha noqoto. Laakiin in madaxweynihii ama dadkii mas-uuliyiinta ahaa hantidii qaranka loo isticmaalo doorasho waa dembi. In hantidii qaranka loo isticmaalo laaluush waa dembi. In hantidii qaranka lagu bixiyo in cod lagu gato waa dembi. Haddaan la iskula xisaabtamin waxaasoo dhan oo dunuuba, dowladnimada soo hagaagaysa macquul maaha. Marka si looga hortago waa in sharciyo ka hortegaya oo mamnuucaya oo qofkii lagu ogaado, xataa haddii hal sana kabacdi la ogaado inaan laaluush bixisay, la yidhaha xildhibaankuna waa laga qaaday xildhimadiisa, xildhibaannimada wuu luminayaa, 10 sano xarigana way. See dadka u badbaadinaynaa, see dalka u badbaadinaynaa haddaanan waxaan ka horteginin oo aan dembi laga dhiginin in laaluush la qaato iyo in la bixiyo?
Cumar, waxaas quruxda badan aad sheegayso oo dhan waa wax fiican, laakiin wadankaas iyo dadkaas aad la hadlayso Soomaalida kuma jiraan oo malaynaya.
Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad wanaagga jecel, waa dad khayrka jecel. Haddii siyaasiyiintii ka xumaadeen, waa inaan bedelaa oo dad aaminsan waxa sax ah oo ummaddan anfacaya, Ilaahayna raalli ka yahay, hirgelinaya waa in la doortaa. Maxaan anagoo campaignka kasoo doonnay? Maxaan rabnaa siyaasadda inaan usoo galno? Maxaan rabnaa inaan wax u qabanno? Waa inaanu dadka u sheegnaa inaanu xumaantii jirtay bedelayno ee aysan sii socon karinin. Waxa ugu horeeyana waa laaluushka.
Doorasho kastoo dhacday, doorashooyinka ugu dambeeyey, lacagaa la bixiyey, dadka la doortay iyo kuwa wax doortay iyo musuqu aad u xooganaa. Si aan shaksiyan aan su-aashan ku weydiinaya, adigu weligaa laaluush ma bixisay mase qaadatay?
Horta aan weligii laaluush ma qaadan.
Waa gartay.
Laaluush hadda aan bixiyey oo aan ogahayna ma jiro.
Laakiin waa bixisay.
Anugu badanaaba dee private sector baan ka shaqayn jiray, dowladda uma shaqayn jirin. Ganacsiga private-kana in adigu mogta waxyaaba qaarkood waxaa jira kugu imaanayo kaleeto oo aan sharci lagugu lahayn.
Waa gartay.
Waxaan sharci lagugu lahayn laakiin aad og tahay haddana in haddaadan bixin aysan waxba kuu soconayn. Waxyaabahaasoo kale way dhacaan, laakiin maahan wax aad leedahay laaluushkaan ku siinaya waxa ii qabo, laakiin waa wax bilaa sharcigaad og tahay oo aan xaq lagugu lahayn, laakiin meela ka marta ma leh, waad iska bixinaysaa. Baabuur baa dekeda kaaga soo degay, canshuurtii baad bixisay, waxaa lagu yidhi guddi gaadiid baa lacag rabay. Guddi gaadiid muxuu yahay? Wax sharciya maaha, wax xaq laygu leeyahay maaha guddi gaadiid. Marka waa lacag xoog kaloo lagaa qaaday ya gaarigii lama bixi kartid haddaadan bixinin. Guddiga gaadiidka lacag uu leeyahay. Guddiga gaadiidku xageeba ka soo galay nidaamka dawliga? Kuma jiro. Waa marka waxyaaba noocaas oo kale ah oo dadka si sharci darro ah, si sharci darro ah meelo loogu dhigtay oo lacag looga qaato dadka ganacsada.
Sidaas ayaa madaxweynahan ku horreeyey la yidhi, waxaa la yidhi war nin qalan u baahana waa baabuurka waa wadi weyse. Hadda meesha maanta la marayo, wadankii marayana waa ujeedaa. Maalin kasta ma waxaan leenahay maamulahan wuu anfici waaya, hala bedela, maalin kasta ku jiraynaa?
Ma horta ma ogtahay dimuqraadiyaddu iyo isdoorashadu isbeddelka ayadaa wadata. Haddii la rabo hal nin inuu iska joogo, doorashaba in la gala maaha. Marka waxa weye doorashadu waa furaha isbeddelka. In la isdoortana xikmadda ku jirta waa in isbeddel uu yimaadaa, oo isbeddel aragti yimaadaa, oo isbeddel fikir uu yimaadaa, oo isbeddel dhab ah, oo isbeddel hoggaan yimaadaa. Qodobka u dambeeya raba inaan ku daro waxa weyaan hogaamintu ama ninka hogaamiyaha inuu khibrad xafiis leeyahay muhiim ah. Waxaad noqon kartaa accountantiga ugu fiican, dhakhtarka ugu fiican, professionka aad ka shaqayso ninka ugu xirfadda ugu sarreysa leh, laakiin hogaamintiisu zero tahay. Leadershipku. Marka leadershipku waa talenti Ilaahay bixiyo, aqoonta bini aadanka iyo khibradduna waa kabaysaa. Haddii marka nin shalay leadershipkiisii failgarowday, waxay tilmaamaysaa inuusan leader ahayn. Mar labaad in la soo celiyo ma mudna.
Maxaa inuu fail garoobay, maxaa aan ku miisaamaynaa?
Waxaa la rabaa horta isla xisaabtanka waxa u fura.
Failidka madaxweyne.
Isla xisaabtanka waxa waaye horta duruufta waddankeenu ku jira waa ognahay, asmada waddankeenu ku jira waa ognahay, musuq maasuqa iyo corruptionka inaan sanad walba dadka ugu hooseeya inaan noqono waa la ogyahay, waxqabadkeenna inaysan jirinin waa ognahay. Waana kula ciyaalkeenna 80% iskuulle ma aadaan magaalada Muqdisho, gobolladana waa la mid ama waa ka hooseeyaan. Marka run ahaantii waxaan rabnaa horta qofka xil sare soo qabtay oo wasiirku ugu sarreeyo ugu hooseeyo waxqabadkiisii shalay in lagu xisaabtamaa la rabaa. Ole shalay markaa xilka haysay maxaa qabatay?
Shalay xilka markaa haysay intaanu gafaad gashay, intaanu eedaad gashay, intaanu tuunaad gashay, intaanu eedaa kaas taalla.
Pointkaas waa fahnay, waa umahadsantaha. Sida ku jirta khudbad markii aad is soo sharaxaysay aad jeedisay, waxaad sheegtay in dalku uusan u baahnayn dowlad qabiil uu leeyahay ama dowlad qof uu leeyahay. Maxaad ku caddaynaysaa in dowladihii isbedelay kadib burburkiina waddanka yimid ay ahaayeen kuwo qabiilo ama qof uu leeyahay?
Dabcan waxaa la yidhaahdaa markaan leenahay dowlad qofeed, waa dowladaan sharcigu shaqayn, laakiin qofku uu yahay markii awooddii dawliga ahayd iyo khayraadkii dalka labadaba asagu uu suu doono ugu takrifalo. Namama soo marinba dowlad bulshadu leedahay taariikhda dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wuxuu yahay qofkuu raba xira, qofkuu raba dalac siiya, qofkuu raba darajo siiya, qofkuu raba wax ka dhiga, qofkaan raba wax ka dhiginin, dhaqaala qofkuu raba siiya. Dowladda hadda jirta waa ognahay inay ayadu ninkay rabto maamul goboleedyadii ay madax ka dhigtay oo intaasoo lacaga ku wada bixisay. Wax suuqa yaalla wax qarsoon maaha, siyaasaddeenu suuqay taallaa. Kuwii ka horreeyey wixii corruption lagu eedeynayay waa ka wada warqabnaa. Tii kacaanka waana ogeynba oo hal nin baaba meesha ka talin jiray. Dhaqankaasaana weli socda oo waxaan leenahay dhaqanka siyaasiga ah ee aan sharciga ku dhisnayn, laakiin awooddii dowladda iyo resourcigii ama dhaqaalihii dalka uu hal nin u isticmaalo inay tahay private asaga uu leeyahay, ma sii socon karto. Hadda waad ogtahay dowladihii u dambeeyey, middan koox baa iskalaha la yidhahdaa, nin baa la yidhahdaa asaga mulkiila ah. Tii ka horreysay magac bay lahayd, Dambu Jadiid baa la dhahayay. Tii ka horreysay Aal Sheikh baa la dhahayay.
Lagu heli karaa dowlad shacabku leeyahay?
Aragtida aan ku duulayno oo aan wadno waa taas. Waxaan rabnaa shacabku waa inuu yeeshaa. Markaan leenahay waa inuu sharcigu shaqeeyaa, waa inuu dastuurku shaqeeyaa, waa inuu isla xaastabku shaqeeyaa, iyo inaan u gudbinno dadku inay doortaan dadka mas-uuliyadaha u dhiibanaya, dadku inay doortaan madaxweynahooda, dadku inay doortaan baarlamaanahooda. Haddaan anugu guulaystana, waxaan dadka u ballan qaadaynaa doorashada dambe inay noqoto doorasho qof iyo cod ah oo ay dadku si buuxda u doortaan dadka ay rabaan inay matalaan ama wakiilada u noqdaan ama mas-uuliyadaha sarsare dalka ay u dhiibtaan.
Waa gartay, si fiican ayaan ku fahmay. Gabagabadii waraysigeenna ayaan joognaa. Qodob ka mida qodobadaadii ka mida barnaamijkaaga siyaasadda ayaa dib u dhigatay. Muxuu ah qodobka?
Waxay ahayd uun inaan ku daro xikmadda dawliga, xikmadda dowladda ku dhisan tahay, oo ah dowladda horta maxaan u rabnaa? Dowladda waxaan u rabnaa inay ilaaliso nafta iyo maalka dadka muwaadiniinta ay dowladda u tahay, inay horumariso degaanka ay ku nool yihiin, inay u abuurto fursado dhaqaale, inay xuduudahooda u ilaaliso. Dowladihiina soo maray intaas ma ka helnay, mise qaar ka midaan ka helnay, mise 1% meeshii 100 laga rabaan ka helnay? Marka horta inaanu fahamsannahay dowladda sababta aan u rabno iyo waxa aan ka rabno iyo waxaan hiigsanayno waa intaas. Marka haddii dowladaheenni intii aan ka weyni oo ayadii ay ku weerarayso, naftaada ammaan uga heli karin, dowladdii de naftaada inay ilaalisaad, ayadii baad naftaada ammaan uga laadahay. Maalkaagii inay ilaalisay ahayd baad maalkaagii baad ayadii baad ammaan uga laadahay. Degaan ay ku horumarinaysaa ma jiro, adeeg ay kugu soo kordhinaysaa ma jiro, inta yaree haysata ayaa maamulata. Marka nasiib darrooyinka jira waxaa ka mid ah, matalan waxaan nidhi, waxaan tusaale usoo qaataa magaalada Muqdisho. Matalan waxaan dhahnaa maanta hadduu qof dhinto, xafiiska dowladda hoose ama gobolka Banaadir oo inta tagto aad tiraa qofaa iga dhintay, waxaan rabaa shahaado dhimasho caddaynaysa hala ii sameeyo, ma jiro. Soomaaliya o dhanna kama jirto. Laakiin maxaan leenahay? Guddoomiyaha siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha siyaasadda gobolka Banaadir dadkan muxuu u qabtaa, muxuu u hayaa? Wax uu haya ma leh. Marka dhaqanka jira dhaqan ku salaysan baahida bulshada iyo nidaamka dawliga ah noo dhisan, nidaam ku salaysan inuu bulshadan u adeego oo danaheeda ka shaqeeya maahane, waa nidaam u dhisan inay dadkan dad kale lagu korbiilo oo aan waxba u qabanin oo waxba u tarin. Mana sii socon karto. Waa inuu noqdaa practical, waa inaan waaqac noqonaa oo aad nidaamkeenu uu yahay nidaam loo dhisaangareeyey ama loogu talagalay inuu u adeega bulshada baahideeda. Inay magaaladan Muqdisho oo laleeyahay 3 milyan oo qof baa degan aysan lahayn department la yihahda record keeping department, qofkii dhinta laga diiwaan geliyo, qofkii dhashay laga diiwaan geliyo, qofkii guursana laga diiwaan geliyo. Maxay qabataa marka?
Warkan fiican oo quruxda badan aad sheegaysa nin kasta waa soo sheegay.
Ma qabo inay jirto qof soo sheegtay wax hadda anu aan sheegayo wax la mida maybe.
Maya, wax kaleeto oo ku kaambengarinayo midkoodna markuu filada Soomaaliya gala ma fulin. Adiga sideen kaaga rumaysanayna inaad fulinayso waxaan?
Dabcan waa jirtaa aragtida ah in siyaasiga Soomaaliga loo barta beenlow. Kii hadda la yidhahdana mogta waxaa la yidhi beentaada hor runtaada dambe u darantahay Soomaalida ha, laakiin macnaheedu maahan inaan kulligan beenlow nahay.
Dad wanaagsan baa nagu jira. Waxaa inagu waxyaabahan aaminsanna waxaa ka mid ah, haddaan rabno inaan wanaagsanaano, annaga aan iska bilowno. Annaga aan iska bilowno waxa inaan beenta ka hortagno, diidno, inaanu laaluushka diidno, inaanu xumaanta diidno, inaanu dhaca diidno, inaanu wax kastoo xumaan oo Ilaahay xaaraantinimeeyey oo diinteennana aysan raalli ka ahayn, dhaqankeenna subanna uusan ogolayn, aan diidno. Kabacdi Ilaahay waan caawinaya, waa laakiin inaan xumaantii la qabsano, ku tartano, nidhaahno. Dadku waxay leeyihiin haddaadan lacag wadin oo laaluush bixisa madaxweyne noqonaysaa. De Ilaahay ma oran. Ya Ilaahay baan aaminaynaa, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Ilaahay baan aaminaynaa, annagoo laaluush no bixinin baan rabnaa inaan madax noqono. Ma marka ma shacabka xaaraanta laga dhaadhiciyey baanu qaadanaynaa talooda, mise ta Ilahay baan raacayna? Ta Ilahay baan raacayna. Kalsoonidaasna waa qabnaa, insha Allahuna waanu ku guulaysanaynaa, waddankana waxbaan ka bedelaynaa, oo waxa aan sheegayno o dhan shacabka Soomaaliyeed waxaan u leenahay nagula xisaabtama berritoole.
Fariintaada ugu dambeysa ee qofka muwaadinka ee ku daawanaya ama ku taageersan ama dee muwaadin waddanka inuu hagaaga raba, maxay tahay fariintaa u dirayso?
Fariinta aan u diray waxa weeyaan, qof walba waa inuu kaalinta kaga aadan ka qayb qaataa waddankan saan u hagaajin lahayn, oo aanu xumaanta iyo boobka iyo dhaca iyo laaluushka iyo waxa aan Ilaahay raalli ka ahayn uga hortegi lahayn. Haddii qof walba annaga naga mida uu xumaanta meeshiisa ku diido, guushu waa dhowdahay. Waxaan rabnaa qof walba inuu hubiyo qofkii ergadaah wax dooranaya inuusan laaluush qaadanin. Ninka xildhibaanka ah ee meesha yimaada hadduu laaluush bixiyo, in magaciisa la qoro, la cambaareeyo, laga hortago. Xildhibaanada soo baxa waa inay iyagoon laaluush qaadan madaxweynaha doortaan, oo qofka ugu aragtida fiican, ugu fikirka fiican, wixii dadka Soomaaliyeed u baahnaayeen maanta sida oo xambaarsan inay doortaan. Marka waxaan leenahay dhammaantiin inaan guulaysano kaalin baad ku leedihiin, gacanna siiya kambeynkayga. Waxaan rajaynaynaa oo aan Ilaahay hortiisa iyo hortiinaba ka ballan qaadaynaa inaanu waddankan intii tabartayada ah wax ka bedelo oo waddada wanaagsan cagta u saarno, insha Allahu tacala.
Aad baa umahadsan tahay musharax madaxweyne Ustaad Cumar Cabdulqaadir Axmed Cumar Fiqi. Waa ku mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad dadka Soomaaliyeed xogta iyo macluumaadka kula wadaagtay. Waa mahadsan tahay. Waraysigii intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Goobjoog TV ayaad nagala socoteen. Tan iyo kulantadeena dambe waraysi kale lamid ah, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.